Isku soo noqda waxaana qaarta meel walbaa joogta oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta ee suuqa kala iibsiga. Ninkii Ronaldo ahay oo ka tegaya kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Warkuna waa war rasmiyo. Ronaldo wuxuu rabaa inuu kooxda kubadda cagta ee Manchester United uu ka baxo. Manchester oo kula dagaalamaysa Arsenal saxiixa ciyaaryahanka Ajax ee Lisandro Martinez iyo AC Milan oo wadahadalo la furtay ciyaaryahanka reer Morocco Hakim Ziyech. Haddii aa muuqaalka heshan oo laagare kanaga subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilowno, Cristiano Ronaldo ayaa Manchester United u sheegay inuu ka baxayo kooxda kubadda cagta ee Manchester. Macalin Erik ten Hag iyo wakiilada Manchester United ayuu u sheegay inuu rabo inuu kooxda ka tago hadduu dalab rasmiya yimaado oo koox rabta ee lacag bixinaysa in la fasaxo oo meesha aan lagu lugoonin. Ninkan ma rabo inuu UEFA Europa League ciyaaro ee wuxuu rabaa UEFA Champions League inuu ciyaaro iyo the best, inuu ciyaaryahan best noqdo oo abaalmarino ku guuleysta ayuu doonayaa ninka Cristiano Ronaldo. Ninkan hadda kooxaha lala xiriirinayo waxa u cadcad kooxaha reer Talyaani sida Napoli oo haddadan soo gashay ciyaaryahankan xiiseyntiisa, waxayna doonayaan kooxda kubadda cagta Napoli inay Ronaldo geeyaan gegada ay ku ciyaaraan Maradona Stadium. Inter Milanna waa lala xiriirinayaa, laakiin Talyaaniga ayaa meel aada looga rabaa sida Roma, Napoli iyo Inter Milan iyo Bayern Munich oo rabtaba. Madridna inuu ku noqon karo waa laga yaabaa marka Ronaldo, laakiin kooxaha Talyaaniga ayaa ugu cadcad haddii uu ka tegayo kooxda kubadda cagta ee Manchester. Manchester Unitedna waxay dalab ka gudbiyeen xidiga ay ku wada dagaalamayaan Arsenal ee Lisandro Martinez. Ninkan Ajax u ciyaara ayaa doonaya inuu kooxda kubadda cagta ah Ajax ka tago. Manchester United dalab gaaraya 50 milyan ayay ka gudbiyeen ciyaaryahankano, waxayna rabaan inay la soo saxiixdaan oo shaxda lagu soo daro macalin Ten Hag oo xil ciyaareedka dambe kula shartigi doono horyaalka EPL-ka. Iyo Liverpool waxay soo bandhigeen laacibkooda cusub ee Fabio Carvalho. Ninkan ayay si rasmiya ula soo wareegeen kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waxayna kasoo qaateen kooxda kubadda cagta ah ee Fulham. Ninkan Fulham ayaa kasoo tegayo, maanta ayaa si rasmi ah loo soo bandhigay, waxaana loo xiray lambarka 28aad. Ciyaaryahankan Carvalho wuxuu qaadan doonaa lambarka 28aad ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool ciyaaryaal fantastic ayay la wareegeenoo. Dhanka kalena, kooxda kubadda cagta ee AC Milan ayaa wadahadallo la furtay kooxda kubadda cagta ee Chelsea ciyaaryahanka ka tirsan ee Hakim Ziyech. Ninkan ayaa lagu wadaa inuu ka dhaqaaqo gegada Stamford Bridge, xilli kooxda kubadda cagta ee Chelsea macalinka maamul Thomas Tuchel oo yiri: "Hakimow, haddii aad doonayso inaad baxdo waa fasaxan tahay." Marka AC Milan ayaa ninkan wadahadalla hadda kula jirta. Dhanka kalena, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa warka sugaysaa ciyaaryahanka Raphinha. Ninkan waxaa looga fadhiya inuu go-aan qaato inuu kooxda kubadda cagta ee Barcelona aado oo ku biiro iyo kooxdii kubadda cagta Chelsea oo dalabka kasoo gudbisay, dalabkeedana la aqbalay, inuu ku biiro. Marka ciyaaryahankan labadaas option mid ayaa u furan. Haddii aa muuqaalkeeshan walaa gara kale ka subscribe noo saar. Goodbye.